Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta safar kedisa ugu baxay dhinaca gobollada bariga Somaliland, waxaana la sheegayaa inuu safarkiisani ku fool leeyahay magaalada Tukaraq ee baryahanba uu muranku ka taagnaa, oo Somalilandna aaminsan tahay inay tahay xuduudeedii 60kii, Puntlandna ay aaminsan tahay inay tahay xuduudeeda deegaan ama dhalasho ahaaneed. Haddaba waxaa maanta la saadaalinayaa ama toddobaadkan gudihiisa inuu ku gaadho safarkaasi markuu dhammaysto gobollada soke, waxaana la sheegayaa inay tani ka dambeysay kadib markii loo baahday dardargelin xoog leh oo xagga dadka deegaanadaasa. Waxaana laga yaabaabaa laleeyahay hadduu booqdo madaxweynuhu magaaladaasi inay sii curiso colaad cusub oo deegaanadaasi kasii hana qaada. Walow aanay dadka Soomaalidu meel kastay joogaanba u baahnayn dagaallo cusub iyo dhibaatooyin, haddana waxaa labadan maamul intooda intii muddo ahba uu ka dhexeeyey muran xagga xuduudda ah oo in badan soo noqnoqday, walow aan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Soomaaliya midna waxba ka qabanin, maadaama uu jiray heshiis ay wadagaleen Somaliland iyo Soomaaliya sanadii 2012kii oo ay ku saxiixdeen waddanka Ingiriiska in loo wada hadlo xuduuddii 60kii intii aan la isku biirin ka hor. Haddana heshiiskaasi ayaa ka fuli baa la yidhahdaa intiisa badan dacalka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi caqabad ay ku noqotaa in mar walba khilaaf soo noqnoqda lagu arko deegaanada u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, dhimasho iyo dhaawacna ay keento. Waxaase maalinun la rajaynayaa inuu shaqeeyo caqliga saxda ahi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digraato ka soo baxday xafiiskiisa lagaga qaaday xilkii guddoomiyihii ahaana duqi magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, waxaana loo magacaabay guddoomiye cusub iyo ku-xigeenno. Guddoomiyaha cusub oo noqon doona Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo hore usoo ahaa wasiirka warfaafinta, marna soo noqday afhayeenka madaxtooyada, ayaa iminka xilkan loo magacaabay. Tan ayaa imanaysaa waqti madaxweynuhu uu ku jiro safar uu kaga maqan yahay magaalada caasimadda iyo xafiiska, iyadoo ay digrootooyinno marba kasoo baxayaan xafiiskiisa. Waxaana ay tani muujinaysaa inuu khilaafkaas cakirnaa oo madaxweynuhuna go-aamiyey ugu dambeyntii in daaqadda laga saaro duqii magaalada Muqdisho ee doonayay inuu sameeyo maamul goboleed Muqdisho yeelato. Muddooyinkii u dambeeyeyba dowladdu waxay la daalaadhacaysay khilaafyo badan oo soo ragaadiyey, walow aanay dawadoodii muuqan oo ay u eg tahay marka khilaafka la daweeyoba inuu dacal kale ka furmayo. Duuqa magaalada ee laga qaaday xilka oo magaalada ku lahaa saameyn culus iyo taageerayaal xoog leh ayaa waxaan sugi doonaa ama la arki doonaaba bal waxaa isbedela marka uu yimaado duqan cusubi, inkastoo uu yahay nin siyaasadda khabiir ku ah oo in badan kusoo dhex jiray maamulada isbedelayay, hadday tahay ku-meelgaadhadii iyo hadday tahay kuwa cusub.